Xaaladda Iidle ayaan rabay intaan ka ogahay inaan idinla socodsiiyo.
Sidaan horeyba idinku ballan qaadnay, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey ee kasoo kordhayo Iidle Yare oo ilaa hadda geeri inoola midna aan lagu haynin. Haddaba waxa aan idiin wadnaa Eglan Saalax oo ah qof ay aada isku dhowaayeen, kana mid ah wariyaashii ay soo wada shaqeeyeen inta muddada, ayaa waxa ay hadda ka waramaysaa xiriir ay la sameysay isaga oo weliba isbitaalka ku sugan. Xaaladiisa caafimaad ayay inooga warami doontaa. Marka hore bal idinku soo dhaweeyo xogihii u dambeeyey oo Eglan Saalax ay idin siin doonto.
Xaaladda Iidle ayaan rabay intaan ka ogahay inaan idinla socodsiiyo. Horta Iidle wuu ladan yahay, Ilaahay caafimaad taamo deg dega ha siiyo. Inta aan ka warayo caruurtiisii ayaan la xidhiidhnay. Caruurtii waxay yidhaahdeen aabbo saaka dhakhtar buu aaday, kolley Iidle buradaa ku kacda, Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Balse arinta mucjisada ah ee dadkii oo dhan muraaro dilaaceene arrintii dee maad aragtay, intaanu bixin ka hor ayuu wuxuu kusoo qoray Facebook: "Aabbo, Ilaahay baan idinkaga tegey oo Ilaahay baan idinka tegey." Intaa kadib wuu baxay, dhakhtar buu tegey, taleefonkiisina wuu dansaday. Balse horta dee Ilaahay ayaa og. War kale oo aanu ka helay oo hadda mar dhoweed aan ka helay, wuu caafimaad qabaa, wuu yaro ladan yahay. Wuxuu yidhi dad baa i wareeriyey, taleefonkana igu soo dhibaateeyey oo taleefon badan baa laysoo diray markii la arkay qoraalka uu soo qoray. Balse dhakhtar buu tegey. Hadda gurigii saacaddan la taagan yahay gurigiisii kuma sugna, caruurtii oo keliyaa joogta. Isaguna wuxuu yidhi dhakhtar baan tegayayo, dhakhtar buu qabtay.
In half a mile, turn left onto Sheep Street.
Marka horta dee naftu meel ma jirto, Ilaahay baa og, Ilaahay baana caafimaadka bixiyey. Qof walba inta loo soo jiro Ilaahay baa og. Laakiin hadda saacaddan horta aan taaganahay wuu ladan yahay, taleefonkan wuu iska damiyey. Taleefon badan baa loo soo diray, dad badan baa lasoo xidhiiday, asxaabtiisii oo dhan baa gurigii tagtay, caruurtii dad badan baa u tegey. Iidle caruurtiisa isagaa soo korsaday, ilaa ka ugu yaray Khadar Yare isagoo dhowr biloodu haysan jiray oo anigu aan aqaanay oo ogaa inta aan ka ogaa. Marka xaaladda horta hadda waa saas. Dadka meel kasta afarta beynijaho kasoo qoraya ee kasoo hadlaya, yacni arrin mucjisaa weeyaan. Kelmadaasaana qalbiga wada qaaday dadkoo dhan oo tidhi uu ku yidhi Ilaahay baan idinkaga tegay. Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Bal cabaar kadib ayaan hadda guriga baa lagu sii socdaa. Fu'aad Xaaji Cabdiweli agaasimahaygii ayaa iminka wadada kusii jira oo in yar usii jira gurigii kusii socda.
Aad ka dhadhansan kartaan ama aad ka maqli kartaan hadalka Eglan, waxa ay sheegtay in Iidle ee buradii ay ku kacday, taasi oo kaga taalay maskaxda, oona la ogaa in dhibaato xoogan ay ku hayso. Dhowr maroo horena uu ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay gargaar la soo gaaraan si buradaasi looga farsameeyo. Markii uu xanuunkeedii uu dareemayna uu aaday dhakhtar, islamarkaasina uu kusoo qoray Facebookiisa ilmihiisa isagoo ku leh "Ilaahay ayaan idinkaga tegay", taasi oo shaki badan abuurtay. Isla markiiba dadkii ayaa aada u wacay taleefonkiisa, waxayna sababtay in taleefonkii uu iska damiyo oo dadkii uu ka gabado. Laakiin Eglan waxay sheegtay in xiriiryo kala duwan oo ay la sameeyeen dadkii u agdhowaa ay u sheegeen ama ay la hadalsiiyeen in Iidle hadda uu caafimaad qabo, laakiin xaaladiisa ay weli ay aada u wanaagsanayn. Waxaana uu ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay usoo duceeyaan oo ducada ay kusoo kaabaan, caafimaadkiisana uu soo tarayo, haddana weli isbitaalka uu ku sugan yahay. Waxaa kale oo ay ka hadashay in.
xiriiryo ay la sameeyeen guriga iyo weliba dad ay u direen inay u tageen caruurtii keliya oo aada u murugsan oo guriga joogo, isla markaasina ay sheegeen aabahood siduu uga tegay in mar dambe uusan soo wicin, taasi oo cabsi kusii abuurtay caruurtii iyo weliba dadkii ka agdhowaa, inkasta oo hadda aynoo xaqiijiyeen in caafimaad ahaan isaga uu fiican yahay. Haddaba baraha bulshada ayaa waxaa aada looga hadalhayaa amaba laleeyahay Iidle wuu geeriyooday iyo waxyaalo fara badan oo aan meesha aan ku jirin ayay dadka lagu marin habaabinayaa, taasi oo baraha bulshada si weyn loo soo gelinayo. Balse sideedaba geerida Ilaahay ayaa gacanta ku hayo, nin walbana maalinkii loogu talagalay ayuu dhimanayaa ee kama hormarayo. Saas daraaddeed Iidle waxa uu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay hiil iyo hool la garab istaagaan, ducadana ay kusoo kaabaan, haddana caafimaadkiisa uu fiican yahay. Ee shacabka Soomaaliyeedna dhammaan ay si toos ah ay ugu wada duceeyaan. Waxaa kale oo aan halkan kala hadlaynaa rag badan oo YouTube-ley ah oo ka qaraabanayo amaba sheegayo in Iidle uu dhintay, in iyaguna ay dembiga intaa la eg inay iska dhaafaan, isla markaasina xoolaha ay cunayaan ay xalaali ay ku raadiyaan, balse aysan shay xaaraan ah in aysan ku raadinin ayaa qurux badan. Waayo mar kasta adigoo heli karo inaad shay xalaal ah aad shaqaysato, inaad xaaraan aad wax ku raadiso aad ayaa looga fiican yahay. Nin kastana wuu og yahay arrintaasi in xalaasha iyo xaaraanta ay aad u kala badan yihiin, isku midna aysan ahayn. Mar kasta waxaa fiican wararka iyo xogaha aad soo gudbinayso inay noqdaan kuwa sax ah, toos ah, isla markaasina cabirayo amaba ka hadlayo xogta rasmiga ah in aad soo hesho. Innaga haddaayay muuqaalka u horreeyay markii aan soo gelinaynay, taasi oon ku beeninay geerida iyo waxaa dadka barabagandhada baraha bulshada la dhex wado, waxaynu soo xiginay saaxiibkii oo isaga laftiisa tegay guriga ee ugu tegay caruurta, ka waramay, isla markaasna kadibna raadiyey isbitaalka loo maleyn karo ama isbitaalka loo maleynayay in horeyba lagu daweyn jiray ay aadeen, isla markaasina halkaasi ay kusoo sameynayeen inay baaritaan amaba ay soo ogaadaan xanuunkiisa iyo inta uu gaarsiisan yahay, taasi oo inaga laftayada inoo sahashay in aan xogahaasi oo sax ah in aan bulshada aan la soo wadaagno. Haddaba xogahaasi iyo kuwo kale oo fara badanna waynu soo wadnaa, saacadba saacadda ka dambeysana way isa soo tareysaa. Waxaana rajeyn doonaa insha Allah dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay si niyad sami ah inay ugu soo duceeyaan. Isaguna waxaan ka fili doonaa in howlihii uu horay ugu jiray ee fanka inuu ka fariisan doono, isla markaasina uu Eebe isku xiri doono. Shacabka Soomaaliyeed ayaa dhowr mar oo hore waxa uu ka codsaday inay garab istaagaan, isla markaasina ay dhaqaale u ururiyaan, dhaqaalahaasi oo ugu talagalay inuu caafimaadkiisa kula tacaalo amaba xal loogu helo buradan soo noqnoqonayso ee inta badanna caqabada ku noqotay noloshiisa. Iidle Yare ayaa sida aan wada ognahayba waayadii u dambeeyeyba baraha bulshada aada looga hadalhayay xanuunkiisan, kadib markii xilligii Ramadaanka uu sheegay in isaga uusan soomin, islamarkaasina ay buradaasi dhibaato xoogan ay ku hayso, taasi oo isaga iyo Sheekh Shantaay ay isku dagaaleen, oo Sheekh Shantayna uu yidhi ninkaasi waa gaal maadaama uusan soomeynin, bil Ramadaana lagu jiro, nin dhalinyarna uu yahay. Inkasta oo culimo kale ay ka daba hadleen, islamarkaasina ay naqdiyeen hadalkii kasoo yeeray Sheekh Shantaay ee ahaa in ninkaasi uu ku sifeeyey waxyaaba uusan ku sifeysneen, inkasta oo markii dambe xiisadda iyadaheed la dejiyey, laakiin weli waxaa socday in maalinba maalin ka dambeysa uu soo xumaanayay caafimaad ahaantiisa, ilaa maanta ay suurto gashay in isbitaalka uu u kalaho saaka u aado, isla markaasina uu qoraalka kusoo qoray Facebooka dadka aada uga naxiyey Kaasi oo ahaa dardaaran iyo weliba nin weyn wadkii waa yaqaan. Inkasta oo geerida loo wada siman yahay, saacaddana nin kasta iyo xilligii Ilaah uu talagalay lasoo qabanayo, haddana waxa uu sheegay in caruurtiisa uu dardaaran guud uu siiyey. Taasina wax dhib leh ma ahan, oo qofka haddii markasta markuu gurigiisa ka tegayo waa uu la dardaarmi karaa caruurtiisa, wax weynna ma sii ahan. Balse waxaa iskeenay ayaa waxa ay ahayd xanuunkiisa oo la ogaa iyo weliba dardaarankan. Taasi ayaa waxa ay keentay inay cabsi xoogan dadkii ay soo food saarto, oo ah in ninkaasi uu u jihaystay dhankaasiyo qabriga. Haddaba Iidle Yare ayaa dadka inta badan waxa ay leeyihiin, maxay tahay sababta keentay in dhaqaalo loo ururiyo, iyada oo la ogyahay qoraal ay soo qortay BBC da, taasi oo ku sheegtay in habeenkii uu sameeyo $1000, isla markaasina nolol sare inuu ku nool yahay Iidle, uuna ahaa agoon ku soo koray dhibaato fara badan, isla markaasina hadda nolosha ku raaxaysanayo. Haddaba lacagahaasi xaggee ayuu geenayay ayay dadka Soomaaliyeed inta badan ay isleeyihiin, inkasta oo qoraalkaasi Iidle uu horay isaga uu u naqdiyey uuna diiday oo uu yidhi arrintaasi wax ka jirta ma lahan, sumcaddayda ayaana lagu dilayaa, waayo anigu habeenkii ma sameeyo $1000 iyo wax u dhow marna midna, balse waxaa dhici kartaa bishii oo dhan inaan labo ama saddex keliya inaan ka sameeyo. Laakiin warbixinta ay BBC da ka qortay, gaar ahaan Catoosh ayuu la soo baxay oo uu yidhi wuu igu been abuurtay. Calaa kulli xaal, waxa ay noqotaba xogo badan ayaa isa soo taraya oo ku saabsan caafimaadka Iidle Yare. Halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa mar walba iyo meesha ay wax marayaan haddii Eeba yiraahdo, balse idinka laftiinu ducada kusoo kaaba oo usoo duceeya. Waxaan kale oon idiin ballanqaadi doonaa in daqiiqad daqiiqad aan idinku soo gudbin doono xaaladiisa halka ay marayso haddii Eebba yiraahdo, balse idinka laftiina muuqaalada saxda ah la wadaaga baraha bulshada si arrimahan been abuurka ah ee baraha bulshada lagu faafinayo ee beenta ah ay meesha ay oga baxdo.